Iyagu fiidiyoyada iyo TikTok iyo dadka kama halganka halkaa maraya Fiimo Yuusuf Quuje. Nuuxa waxaad arki doontaa iyadoo sidaadoo kale garbaha aanu casaynay oo aanu ku odhanayna.
Labadaa aa ku mashquulsantihiin soo wada sawiraysaan waa kuwa kuna xidhi maayo keeshadii labadaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan channelka Abwaanka Maanta, soo dhawaada oo channelka subscribe gareeya, muuqaalkana like gareeya. Waa walaalkiin Abwaanka Maanta oo idin leh maalin kasta waa maalinteena. Haddaba maanta waxaan idin haynaa muuqaalo xagga iyo Laascaanood naga soo gaadhay iyo gabadh dagaalka ku biirta ku jirta, dharkana u dhigatay. Weliba raggii dagaal kula jirana ay dhaheen qaarkood xidigaan u xidhi doonaa oo waxaan la tartansiin doonaa Nuux Taani. Baleelada muuqaalada kuwani.
Waxaa dhinacayga joogta Fihimo Yuusuf Quuje oo ah mujaahidad oo ah darwiishad. Annaga hablaha iyagu fiidiyoyada iyo TikTok iyo dadka kama caayaan, laakiin xoraynta iyo xaqudirirka ayay qayb ka yihiin. Innagu wixii caya shaqo kuma lihin. Fihimo waxaan rabaa inaan idhaahdo annaga saakayadii Nuux Taani baa noo siman, waa generaalad weeye. Nuuxow, adiguna waxaa tahay waad garanaysaa, Nuux baasta hataa iyaduna waa generaalad. Marka qof nina annagu kula simamayno. Nuuxow, markaad Gabiley ka hadlaysid iyo markaad Laascaanood ka hadli jirtayba waxaad ku celcelin jirtay, aad odhan jirtay, Nuuxow, waxa weeyaan Laascaanood 10 laami baa laga dhisay, 10-ka laami toddoba ka mid a iyadaa keentay. Wallaahi, wallaahi iyadaa keentay. Maantana halganka halkaa maraya Fiimo Yuusuf Quujaa keentay. Waxaan leeyahay anigu libteeda xaasidi maayo. Nuuxo, waxaad arki doontaa iyadoo sidaadoo kale garbaha aanu casaynay oo aanu ku odhanayna adiga Fiima soo googoosta, hadhow noo kaalay markaa, Nuuxow.
Haddaba daawatay sad muuqaalka kusoo daawatay, ninkan gabadha agtaagan wuxuu aflagaada kula dul kufay madaxweynaha militariga Somaliland Nuux Taani. Marka taa laga yimaado, gabadha iyadoo isqaawisay oo iyaduna sheegaysa inaanay dharba xidhan doonin inta dagaalkani socdo. Bal ila daawo, weliba madaxweyneyaalla aflagaadaysay.
Maxaan labadaydan u geeyey? Gabadh iska karsanaysa cuntoo dagaal ku bilaabmay baan ahaa, janan dagaal ku bilaabmay isagoo diyaarsanayn oo dareyskiisii xidhnayn baan ahaa. Diracaygiiba ku dagaalgalay, guulla waan keena. Labadan ma aragtaan? Labadan Siciid way ku yaaleen, waxba kuma keena Siciidani. Anigu labadan labadii Kaaraan ku keena, ina Cambaashiya Nuux Baastana waa ku saara. Adeer, intaan jirayba waan soo labisnaa oo dirac iyo keeshani hadduu sharaf leeyahay waan xidhnaa. Maanta baan ku anigu cay iyo saasaa la yidhi. Labadaa aa ku mashquulsantihiin soo wada sawiraysaan waa kuwa kuna xidhi maayo keeshadii. Labadaas waa laba xiniyood haddaad naas moodaysiin. Kuwii baa sheegayaa Dabaraani, Dabaraaniyow, adiyo Siciidani idinkoo raga baa waxaa samayseen Fahimoo nool dhimasho u dirteen. Maantana sawir yaraan leeyahay baad carruurtii CBB da ahayd idiin shaqayn jirtay tirahdeen Fiimo kusoo caaya, dib u noqo, Fiimo kusoo caaya ku tirahdeen. Anigu dalka waan xoraysta. Labadaa aad sawirka ka soo qaadanaysaan baana ku xoreeyey. Waa guulaysanay. Guusha inta yaree hadhay ee ah inaan labada gaatama geyno cadowga, intaa un baa noo hadhay insha Allah. Caynaba ama Oog ama labada gaatamaan kala soo hadli doonaa codka.
Saaxiibada ku xidhan channelka Abwaanka Maanta, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago labada muuqaal, balse hal su-aal baan idin weydiinayaaye: weligeed miyaad aragteen ninkan ka horow nin gabadh guubaabinaya oo leh dagaal gal oo hor socod, darajooyin baanu ku xidhi doonaaye? Weligii maan arag kulli anigu, bal iga soo jawaabo intii aragtay commentiga.
Hadday ku goodiyaan, hadday ku laabtamaan, hadday gaagaatamaan, jeerisa sii gudaan, maxay kaa gun karaan? Jeerisa sii gudaan, maxay kaa gun karaan?